Jirto. Waxaan u baahannahay Mareexaan, Ogaadeen. Waxaan u baahannahay beelaha Daarood inta tira leeg tahay ismadooda u baahannahay. Wartalowna soo dheggaar, wartalow kaa dadka noo kala ceshi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ka dirayaa baaq nabadeed oo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo muddo badan laysku eeganayey, oo cid kasta oo ilaahooda beerka beele Warsangeli ah oo wax ah, ama isin ha ahaato ama xildhibaan ha ahaato, wasiir ha ahaato, madax ha ahaato, kulligood ay isku eeganayeen. Foolxumada halkaa ka dhacday maanta waxaa mas-uulka ah inta Warsangeli wax ah baa mas-uulka ah. Cid kale oo mas-uulka ah ma jirto. Waayo dadkaasu intaa mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, waa markii afraad oo foolxumo lala kulmo. Markii koowaad baa la dhexgeli karay, labaad baa la dhexgeli karay, saddexaad baa la dhexgeli karay. Hadda dabaqabashaba male, haddee wax laga dabaqabtaa ma jirto. Beelaha Harti na waana hagradeen haddaanu nahay beesha Maxamuud Harti oo halkaa degan. Anagu haddii Harti wax ku dhacaan ama meel kasta ha joogaan ama Baashi ha joogaan ama bari ha joogaan ama Bogox ha joogaan, meel kasta ha joogaan, anagu heegan waxaanu nahay. Reerka Warsangeliga lambar koowaad baanu nahay. Halkaa waxaa ka dhacday arrin fool xun oo aan la malaysan karin oo aanan filaynin baa ka dhacday, haddana ka socotaa. Waxaana ku eedeynayaa dhammaan inta mas-uulka ah Warsangeli, dhammaanta inta mas-uul ay yihiin baanu ku eedeynaynaa haddaanu nahay haweenka haweenweynaha Maxamuud Harti. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Maxamuud Harti meel kasta ay joogaan, waxaa inoo taalla shaqo. Rag ma lihin, rag la'aan bay maanta kasbatay. Maanta caruuraha iyo maatada iyo fiidiyow la duubo iyo nin walaalkii duubaya, walaalkii nin dilay oo duubaya, adduun weynaha meelay ka dhacday ma jirto. Ceebtii u weyneyd baa ka dhacday. Waa la isdili jiray, weligeedaa la isdili jiray oo waa laga heshiiyaa, laakiin in la isduubo laba qof oo walaala ah inta isdisho isduubto, ceeb ka weyn oo in haysataa ma jirto. Intaa haddaynu nahay beesha Maxamed Harti, waana ceebownay. Futana ma lihin, madaxna ma lihin, isimina ma lihin, waxgaradna ma lihin. Waxaan baaqu dirayaa gabdhaha Warsangeli meel kasta ay joogaan ama Maxamuud Harti inay halkaa loo wada xirto. Ciidan baa dhexdhexaadinayay, dhexdhexaad ahaa. Caawa waxay kaga soo guureen cabashooyin yaryar bay kaga soo guureen oo iskugu soo banneeyeen. Marka waa ka soo baxa cid walba gacan ka geysan kartay. Waxaa ka geysan karay qurbajoogta. Qurbajoogta laftigooda waa eedaynaya, waayo ciidan baa halkala dhexgeeyey, dhex joogay, inay ciidanka gacanta ku hayaan oo bahalkeeyaan oo wixii ka dhiman ama wixii bahalkaysan ay u hayaan bay ahayd. Laakiin ma dhexgelin, dowladduna nama soo dhexgelin. Cid kasta oo dowladda noogu jirtana waa eedaynaya, waayo maanta in ceebta halkaa ka dhacday meelay ka dhacday ma jirto. Waxaan u baahanay Mareexaan, laawda beerka beene, Ogaadeen. Waxaan u baahannahay beelaha Daarood inta tira.
Dagaalka beesha Warsangeli u dhaxeeya waa soo nonoqday. Dumarkoodii baana afka furtay, waa kuwa gabdhihii ay qayli hayaan. Waxaa la sheegay inay ciidamo ku kala dhex jireen. Ciidamadii waxay waayeen tasiilaadkoodii, qaadkoodii iyo waxaa weeye joogjoogitaankoodii ayay waayeen. Kadibna waa iskaga soo baxeen meesha. Labadii qolana waxaa weeye waa isku bilowday. Waxaan la yaabanahay labadan qolo ee isdiriiraysa. Soo dad waaweyn oo ikhyaar ahoo waxgarad ahoo aqli lehoo odayaal oo indheergarataa ma leh. Labada qolo soo culimo iyo dad wanaagsan ma leh. Dadkan lagu kala dhex jiray la kala celinaya, markii laga soo dhex tagana islaynaya, maxay yihiin? Dadku may xanuunsan yihiin ama xanuun baa jira maskaxeen ahaana miyahay? Sidoo kale suldaanka guud ee Warsangeli xaggee buu aaday? Dadkiisa muu kala qabto oo soo kala dhexgalo. Sidoo kale maamulka Puntland ee meeshan sheeganaya laga karilaya Waqooyi Bari hortaagan, Waqooyi Barina ay ka xishoonaysaa haddii deegaanadaas ay aado Puntland joogta inay isku diriirahayaan, ayagoo og inay tahay sharciyan meel Waqooyi Bari ka tirsan, haddanana haddii ay aadaan ay ka baqahayaan inay ayagii walaalahood isku dilaan oo isku fara saaraan, ayagana colaado kale oo nimankaa ay ku furan tahay, dee Isaaqa ay ku furan tahay, inay xabad kale ay ridaan oo niman tolkooda ay ku ridaan, yay ka weji dad bahayaan oo ay ka gaabsanayaan. Saasayna deegaanadan u tegi laayihiin oo xitaa kuwii laga soo doortay u tegi laayihiin oo bannaanka ooga joogaan. Away Puntland? Maxay u kala dhexgeli weyde?
Deni culays baa saaran bule, culays kastoo ku saaran hadda xabad kuuma socotee, dadkan waa inaad kala qabato, soo ma ahayn? Hay, odayaal dhaqameedkii Warsangeli ee waaweynaa, aqliga u saaxiibka ahaa ee dubayska lahaa, away dadkii? Dadkan maxaa layskugu fiirsanaya, islaynaya ee gabdhuhu ay barooran hayaan? Gabadhan waxay leedahay soo gaadha, tol ma jiro, Harti way naga seexdeen, ragga aniga waa isdhameeyey, inaan isbaabiinayna Harti rabaana wayna fiirsanayaan. Daaroodow yaa daarooday bay leedahay. War Daarood wax isku fali maa jira? Harti baan wax isku falayn, Warsangeli baan waxba isku falayn, Daarood wax isku fali. Magaca Daarood markii la dhaho oo miidiyaha la wadwaduu macaan yahay, ma Daarood wax isku qabtaa jira? Ma Daarood isku hiiliyaa jira? Ma Daarood dagaal isla galaa jira? Ma Daarood tol isku abaa jira? War waxaa markii ummadaha kale loo baalxooftayna murankii qacda lahaya Daarood la yska dhaha. Abidaa'inkood dagaal maysa wadagelin Majeerteen iyo Ogaadeen, Mareexaan iyo Ogaadeenna dagaal maysa wadagelin, Majeerteen iyo waxaa weeye Mareexaanna dagaal maysa wadagelin. Inkastoo la sheegay marbay Gaalkacayo waxaa weeye Hawiyuhu ay qabsan rabeen bay Mareexaanku soo hiiliyeen la dhaho, laakiin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo qolada la dhaho Majeerteen dagaal way wada galeen in badan, maalin daa inay wada galaan ayuu qolooyinka waa isla galaan marka dagaalka oo hartinimo ay ku wada galaan. Ogaadeen baaban dagaal isla gelin. Qabiilka la dhaho Ogaadeen ma jiro qabiil Ogaadeen oo qabiil kaloo Soomaaliyeed isdirirahayaan oo waxaa weeye dagaal intuu soo kacay Ogaadeen u wada gala lama helo, taariikh ma dhici karto. Ogaadeen dagaal ma wada galaba. Ree Cabdille dhexdiisa niman kala dhahan dagaal wada gelin xitaa ayagoo qolo kale kuwa la dirahayeen oo ma aadaan. Ogaadeen dagaal ba ma wada galaba. Qolo kastaba fiidiisa dhankiisa wixii ka haysta ama iska celi ama da adag ku taalaaba la dhahaa. Hay, marka Daaroodka la sheegay ay u qaylinaysa gabadha xageebu joog? Waar wax Daarood la dhaho ma jira niyo. Daaroodku waxa weye waa awrkacsi, waa xilliga siyaasadda, waa xilliga boojada, waa xilliga buuqa. Daarood wax isku tara ma jiro. Meeshan waxaa laga rabaa Warsangeli ee Dhulbahante oo walaaladooda iyo Majeerteen inay bal meeshaa tagaan odayaal oo dadkaa kala qabtaan oo ay kala celiyaan oy meesha tagaan oo aqliga u shaqeeyo. Meeshan waxaa laleeyahay ciidan yar baa joogay, ciidankii joogayna waa iskaga soo tageen. Sida hadda gabadha ay sheegaysaba, noloshoodii waayeen, waa iskaga soo tageen, qaadkoodii waayey. Nin askari ah oo qaad iyo balaayihi geedi rugi jiro wixiisi waaye, xaraara qaban, wuu iskaga soo tegay meesha. Ya marka beesha Warsangeli way isbaabiisee. Waxaan aad iyo aad u dhaleecaynayaa ninka suldaanka oo Suldaan Siciid in reerkiisa iyo tolkiisa uunsa isku wadin. Masane Warsangeligu ayagaaba dad la xukuma karaba aan ahayn oo isku dhinac u xiiri maayo madaxoodu aaman ahaynba. Soomaaliya waxay ku mamaadaa dhashii dhabarkaada oo galbaa dharabta la saartaa, wax ku cunahayo looma talin karo. Suldaanka shaale dadkiisa horaan buu ka quursaday oo waxaa weeye uu taliyo tusaaleba uu ku kari waayo, faruhu ka qaaday, ishuu ka dhowraa. Marka waxaan leeyahay Warsangeliyow, waxaad isku dishaan ma garanayne, guryihiinibaa maqane oo Ceergaabo lagu haystaaye oo halkaasaad qaaxooti ku tehdiine oo waxaa weeye dhowr kun oo guryood kula haydeen, dukaamadiibaad kasoo qaxdeen. Adeerow isdaaya, ha taasaa idinka baahan inaad ku laabataan ama rag iska celisaan. Aad waa mahadsantay.